Kulankan uu macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland u qabtay ardayda cusub ee uu qaatay macadku sanadkan ayaa waxaa lagu barayay markaa lagu jeenayay siyaasadaha iyo shuruuda macadka u yaala, kaasi oo ardaydu ay ku dhaqmi doonaan muddada 3 sana ay wax ka baranayaan macadkaasi. Agaasima ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafa Axmed Maxamuud, ayaa ku dheeraaday shuruucda macadka u yaala iyo kaalinta aqoonta iyo kobcinta uu ka jiray macadku dalka Somaliland.
Maxadka laguma soo galo qofku markuu doono iskama soo geli kara. Arday baa soo gasha, ardaydu ID card bay ku soo gashaa. ID cardkaagu hadduu kaa maqan yahay, galabtiina waa lagu celinaya markaad xiisadda ku soo socotid, oo askarta iyo qaybta security-gu waxay waajib ka saaran yahay siday u ilaalin lahaayeen cidda soo gelaysa, maadaama shaqaale dowladeed ay meesha ku jiraan, cidda soo gelaysa cid la hubiyey oo ardaya inay tahay. ID cardkaasaa lagu xaqiiqsadaa. Maxadka laysma amree, sharci baa loo isku maamulaa. Nidaamkaas idinka laydiin sheegaya annagana una ka qabtaa. Haddii dhiinkaasi kugu qabsado ID cardkii ma sidan kartid, cid kaa furfuri kartaa ma jirta. Nidaamkaas sharciga ee tooska buu ku marin doonaa. Ujeeddada maxadku leeyahay waxa weeye siduu u soo saari lahaa dad aqoon leh oo wax ka bedeli kara adeegyada dawliga, hadday private yihiinna ay noloshooda wax uga bedeli lahayd oo aqoon tayo leh uu berri ku tartami karo uu suuqa la iman lahaa. Sidaa daraaddeed ujeeddada idinkuna halka u soo doonateen waxa weeye sida aad aqoon wanaagsan oo halkaad maanta joogtaan meel ka horraysa u gaari lahaydeen 3 sano ka bacdi. Taas waxaynu kaga gaadhi karnaa markaa innagoo dee aanu annaguna idiin diyaarinno macallimiintii ugu wanaagsanayd, buugtayadoodu sarrayso, serviceka kale hadduu library yahay iyo hadduu classes standardkii loogu talagalay yahay, procedurekii nidaami laydinku dhiqi lahaa, intaas oo dhan iyo dhinaciinna oo laga rabo dadaalkii inaad la timaadaan. Intaasoo dhan markaynu samayno, waxaynu ka rumayn karaynaa ujeeddadii guude ahayd idinka oo waxa aa maxadka ka rajaynaysaan oo ah inaad aqoon fiican oo digriya sidan doontaan 3 sano ka bacdi inaad dan noqon doontaan.
Mas-uuliyiin iskugu jira agaasimo waaxyada macadka iyo qaar ka mid a hormuudka kuliyadaha kala duwan ee macadka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa hoga tusaaleeyey ardayda iyo oo kaalinta laga rabo inay ka qaataan aqoonta muddada ay wax ka baranayaan macadka.
Maanta halkan waxaa laydinku sii doonaa warbixin kooban iyo tu gaara oo markaad kalaasyadiina gashaan laydin siin doono labadaba. Marka warbixintaa koobani waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood inay marka la idhaahdo orientation baa la bixinayaa hadal iyo isbarasho iyo in macadka uu dee isku sharaxayo ay u qaataan, laakiin waxa weeye qayb ka mid ah aqoonta oo saddexdaa sanaad macadka ku jirtaan ee qaabkii aad u shaqayn lahaydeen ama aad u socon lahaydeen, waddooyinkii aad mari lahaydeen, waxyaalaha idinka qaldami kara iyo halkaad u mari lahaydeen, iyo waxa idin qabanaya iyo waxa maxadka labadaba idinka qabanaya in laydin baro ayaa maanta halkan aad u fadhidaan. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku soo dhowaynaynaa macadka oo iyo hambalyada aynu idin diraynay ah inaad guusha aad gaadheen. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idinku hambalyayno.